Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim, baabkii afraad oo fi ladabi maca alkutubi alatii hiya aalat lcilmi ayaynu ku jirnay. 11 ba eedee adabtii shanaad baynu ku jirnay. Wuxuu yidhi: wa kulamaa kataba, markaasuu qoro, ismallaahi tacaala, ilaahay magaciisa, atbacahu, wuxuu raacinaya, bitacdiimi, weynen, mithlu tacaala aw subxaanah aw caza wajal aw taqadasa wanaxwi dalik. Wa kulamaa kataba, markasta uu qoro isma anabiyi sala allahu calayhi wasalam, kataba bacda, wuxuu qoraya asalaata calayhi wasalaama calayhi, inuu ku salliyo salaamo. Wa yusallii huwa calayhi bilisaanihi aydan, carabkana wuu ugu sallin. Wajarad caadatu salafi, salafkiiyo culimmadeennii hore caadadoodu waxay ku socotay, waalkhalaf, iyo culimmadii dambeba, bikitaabati sala allahu calayhi wasalam. Walacalla daalika, kaa waxaa laga yaabaa, liqasdi muwaafaqati alamr, in looga jeedo waafaqidda amarka, fi lkitaabi alcasiisi ku sugan, fii qowlihi salluu calayhi, ku salleema nebiga, wasallimuu tasliimaa. Wa fiihi baxun yatuulu haahuna, waxaa ku sugan baxhi dheeraanaya halkan. Waxau sheekhu leeyahay, markuu dee kitaabkii qoranayo amaba iminkaba dee haddaad muxaadaro iyo wax qoranayso, wa kulamaa kataba isma Allahi tacaala, markastuu ilaahay magaciisa qoro, atbacahu bitacdiim, weynan ayuu raacin. Iminka qaalo allaahu markaad tiraa, waa inaad tacaalaa raaciso, mithlu tacaala, ama subxaanahu waa inaad tiraa, aw caza wajal, aw taqadasa, ama tacaala waa inaad tiraa, wanaxwi dalik, oo ilaahay weynaynteeda u raacisa. Qaala allahu keliya unaad iska odhanin. Wa kulamaa kataba isma anabiyi sala allahu calayh wasalam, markastuu magaca nabiga qorana sala allahu calayhi wasalam, kataba bacda, wuxuu qoraya asalaata calayhi wasalaamu calayh, inuu ku salliyo iyo inuu salaamo. Wa yusallii huwa calayhi bilisaani aydan. Qoraalka un had iyo goraaldii qofku markuu wax qorayo ma hadlayo. Marka uu magacii nebiga sala allahu calayh wasalam uu qorayo, qoraal ahaanna wuu ugu salliyayaa, carab ahaanna wuu ugu salliyayaa, oo sala allahu calayhi wasalam buu odhan, waanu qori, waanu markaa ku sallin. Wajarad, waxay ku socotay, caadatu salafi waalkhalaf, culimmada kuwoodii hore iyo kuwoodii dambeba caadadoodu, bikitaabati sala allahu calayhi wasalam, intaa in lagu soo gaabsado. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markay yidhahdeen salaadda seen kugu sallinaa, siiqadaa dheer ee ibraahimiyada ayuu sheegay. Laakiin culimmadu waxay isla waafaqeen oy ku ijmaaceen in la qoro sala allahu calayhi wasalam, oo kitaab walba waxaad arkaya sala allahu calayhi wasalam ayaday ku qoran tahay. Taasina xaggay ka timi? Walacalla daalika, kaa waxaa la arkaa inuu yahay liqasdi muwaafaqati alamri, iyadoo looga qasinayo waafaqidda amarka, fi lkitaabi alcasiisi ku sugan, fii qowlihi salluu calayhi wasallimuu tasliima, ayaa ilahay yidhi. Markaa waa sala allahu calayhi wasalam, amarkaasuunbaa la qaatay oy culimmadu markaa intaa kala soo baxeen. Wa fiihi baxun yatuulu hunaa haahunaa, baxhi dheer baa ku jira cinda Shaaficiya oo ay markaa arrinta ay kaga hadlaanoo in salliga iyo salaamta la israacinayo in la keli yeeli la kala saari karayo, waxyaala badan meela kaga hadlaan. Walaa tuqtasaru salaatu, la gaabsan maayo, fi lkitaabati, xagga qoraalka, walow waqacat fi sadri miraaran ba ha ka dhacdee, kamaa yafcalu bacdu almaxruumiina, kuwa khayrka la seejiyey barhkood say sameeyaan, almutakhalifiina, ee dibu socodka ah, fayaktubu salca aw salma aw salcama ayuu qorayaa. Wa kullu daalika, kaa dhammaantiina, kayru layiqin bixaqihi sala allahu calayhi wasalam, xaqiisa waa waxaanu habboonayn. Waqad warada fii kitaabati salaati, salaadda qoritaankeeda, bikaamiliha, iyadoo dhammaystiran, wa tarki ikhtisaariha, aathaarun kaiira, ahaar fara badan ayaa ku sugan. Waxa uu leeyahay sheekhu: walaa tuqtasaru salaatu fi lkitaaba, salaadda nebiga lagu salliyayo sala allahu calayhi wasalam taa la soo gaabsan maayo oo rumuus iyo markaa ishaarad loo samayn maayo. Walow waqacat fi sadri miraaran, sadarka dhowr jeerba ha dhacdo, oo sadarkaa quleed qoraysa laba jeer ba ha soo gashee, sidaa samayn maayo. Kamaa yafcalu bacdu almaxruumiina almutakhalifiin, Sida ay sameeyaan kuwa khayrka la seejiyey. Waayo nebiga sala allahu calayhi wasalam isagiisa dhammays aad u qortaa waa ixtiraam iyo qadarin ayaa ku sugan, khayr iyo wanaagna tacdiimkaa waa laga helaya. Kii markaa sidaa si aan ahayn markaa sameeyaana dee qof khayrka iyo wanaaggaa laga hojiye weeye. Almutakhalifiina ee dambeeya ee dibu socodkaa. Fa yaktubu maxruumiintaa ama kuwaas markaa la soo sheegay waxay qorayaan salca sala allahu calayhi wasalam diunbay saad iyo laam iyo cayn ka soo qaateen, ow salma ayay markaa qorayaan, ow salcama ama saad keliyay qorayaan. Wa kullu daalika kaa dhammaantiina hayru layiqin waa midaan aanu habboonayn, ama hayru laa'iqin aan laa'iqiya wax cunama aan ahayn bixaqihi sala allahu calayhi wasalam, xaqa nebiga sala allah alay slam wax u cunamaa ma aha. Waqad warada waxaa ku soo aroray fii kitaabati salaati salaadda qoritaankeeda bikaamila iyadoo dhammaystiran, wa tarki ikhtisaariha iyo gaabinteeda oo laga tago aahaarun kasiira, aahaar fara badan baa ku soo aroortay. Laakiin aahaartaasi nebiga sala allahu alay slm xaggiisa waxba kama ansixin. Ama can isalafi saxaabadii iyo taabiciintii qolyihii ka dambeeyey waxa ka sugnaaday waa fara badan yihin. Waidaa mara markuu soo maray bidikri saxaabiyi laa siyama alakaabira minhum sida kuwa waaweyn kataba radia allaahu canhu. Walaa yaktubu salaata wasalaama liaxadin gayri alambiyaai waalmalaa'ikati aan ahayn u qori maya ilaa tabaca lahum, iyagoo ayaga la raacinaya mooyaane. Wa kulamaa mara markastuu soo mara bidikri axadin min asalaf facala dalika saasuu samayn, aw kataba raximahu llahu buu qori. Walaa siyama ala'immatu alaclaam wahudaati alislaam, sidaas ayuu markaa ku samaynaya. Wuxuu leeyahay waidaa mara bidikri saxaabiyi, saxaabi xuskii markuu soo maro, laa siyama alakaabir minhum, siba a'immadii waaweynadeeda saxaabada, kataba radia allaahu canhu ayuu qoraya, ilaahay raalliha ka noqdo. Haddii isaga iyo aabihiiba ay saxaabihiina radia allaahu canhum buu qorayaa. Iminka can ibni Cumar, can ibni Cabbaas, can ibni Mascuud haddii lagu yidhahdo radia allahu canhum baa la odhanaya. Hadduu markaa isaguna islaam yahayna radia allahu canhu keliya ayaa la odhanaya. In Cali markaa karama allahu wajhahu lagu gaaryeelo tacliimutacalimkii baynu ku soo marno wax habboon ayada ma aha. Dee takriimka iyo taradigana taradigaaba sarreeya, laakiin waa iska nusca shiiciya un, inkastay kutubta dee a'immadii waaweyne qaarkood ay dhacday. Walaa yaktubu asalaata wasalaama liaxadin gayri alambiya walmalaa'ika. Asalaatu wasalaam waxaa iska lahun ambiyada iyo malaa'igta iska leh. Malakuljibriil calayhi salaatu wasalaam ama calayhi salaam baa la odhan, laakiin qof caadi ah hataa saxaabadii aima ama a'immadii dee sala allahu calayhi la odhan maayo ilaa tabacan lahum. Dee inay markaa iyaga raacsan yihiinoo hadalku wada socdo mooyaane. Iminka siiqada ibraahimiyada salaadda oo kale, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa ali Muxamedin, laakiin haddaanay tabacayn oon saa ugu cadfanayn dee gaar loogu salliyi maayo. Kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahiima, yacni markay saasoo kale tabacu yihiin ay dabageshan yihiin waa lagu salliya, allahuma salli yani waa la odhan karaa, laakiin gaar ahaanteeda loogu salli maayo. Wa kulamaa mara markaasuu soo mara bidikri axadin min asalaf, a'immadii salafka waaweyney mid ka mida xuskii, facala daalika sidaas ayuu markaa samaynayaayoo radia allahu canhu buu odhan, aw kataba ama wuxuu qoraya raximahu llaahu ayuu odhan. Inta badanna radiyadana saxaabada ayay culimmadii ku gaar yeeleen, raxmaddana waxay ku gaar yeeleen culimada dambe. Walaa siyamaa ala'immatu alaclaam, a'immada markaa calaamaha iyo markaa calaamadaha waaweyn diinta wa hudaat alislaam iyo islaamka markaa dee kuwii lagu hanuunayey ama hanuuniyaashooda ahaa, hudaat alislaam islaamka markaa dee hanuuniyaashooda ahaa. Asaadisu adabta lixaad yanbagii waxaa aboon an yajtaniba inuu ka dheerda alkitaabata daqiiqa, kitaabada iyo qoraalka markaa yaryar, fi naskhi xagga qoritaanka. Fa ina alkhata khadku calaamatu waa calaamo, fa abyanuhu ka ugu yacnii cad, fa abyanuhu kiisa ugu cadba axsanu ugu wanaagsan. Wuxuu leeyahay sheekhu asaadisu adabta lixaad yanbagii waxaa habboon an yajtaniba alkitaaba daqiiqa, kitaabada iyo qoraalka yaryarayntiisa, fi nasxi xagga qoraalka waa inuu ka dheeraadaa, waa inuu khad waaweyn oo muuqdo wax ku qoraa.
Ee far yar yar oo daqiiqa weynan wax ku qorin. Maxaa ilahay? Fa ina alkhata, khadku, calaamatun, waa calaamad dee wax lagu garanayo. Fa abyanuhu, ka ugu yacni cad ee si fiican markaa dee u muuqanaya ugu cad ba axsanuhu ka ugu wanaag, fa abyanuhu ka ugu cad axsanuhu ka ugu wanaagsan wey. Shay kastoo markaas calaamadahoo meel calaamad looga dhigay, dee kiisa muuqda ee markaa dadka u muuqda ee dheer ayaa wanaagsan. Wa kaana bacdu salaf waxaa idaa ra'aa khadan daqiiqan, khad iyo qoraal markaa yaryar markuu arkay, qaala, wuxuu markaa yidhi, wuxuu markaa mid yidhaahdaa: hadaa khatu man, mid qoraalkii weeye, laa yuuqinu, aan yaqiinsanayn, bilkhulfi, yacnii weydaarin iyo siin, min Allahi tacaala, Ilaahay xaggiisa inuu markaa wax siiyo uu soo weydaariyo aan markaa yaqiinsanayn weeye. Wuxuu leeyahay wa kaana bacdu salaf waxaan idaa ra'aa khadan daqiiqan markuu qaala mid yidhaahda buu ahaa bacdigu: haadaa kan khatu man, mid khadkii weeye, khadkan yaryari, laa yuuqinu, aan yaqiininayn, bilkhulfi min Allahi tacaala, Ilaahay macnaha inuu wax siinayo oo waraq iyo xaashi kale uu siinayo. Yacni beryihii hore xaashi way yaraayeen. Markaa qofkii markuu dee waxoogay yaroo xaashiya haysto, kitaabkiina badan yahay, wuxuu yacni ku dadaalayay inuu khadkii yaryareeyo oo xaashida iyo boggaa wax badan qaadsiiyo, si dee waraaquhu haysta iyo kitaabka qoraya ay isu leekaadaan. Laakiin wuxuu leeyahay qofka sidaa samaynaya waa qof aan Ilaahay xaggiisa inuu waraaqo kalaba siinayo aan yaqiinsanayn. Isagu wuxuu leeyahay waraqaada si fiican wax ugu qor, markay alaa ka dhammaadana Ilaahay baa ku siin doonaa kuwo kalood wax ku qoratee. Man laa yuuqinu waa hada khatu man, mid yani qoraalkii weeye, laa yuuqinu, aan yaqiinayn, bilkhulfi min Allahi tacaala, Ilaahay xaggiisa inuu yacni wax kale oo bedela markaa uu ka siinayo aan yaqiinsanayn. Wa qaala bacduhum, barkood waxaa leeyahay: uktub, qor, maa yanfacuka, wax wax ku taraya, waqta xaajatika ileyhi, waqtigaad u baahan. Walaa taktub, ha qorin, maa laa tantaficu bihi, waxaanaad ku intifaacaynin, waqta alxaajati, baahida waqtigeeda. Waalmuraadu waxaana jeeda waqta alkibari, waqtiga weynida, iyo wa dacfi albasari, arag daciifkiisa. Hadiyo goreele qofku marka uu dee dhallinyaro yahay, indhihiisu ay markaa dee xoogga leeyihiin, qoraal kasta oo ka ugu yaryar buu arkayaa. Markuu wax qoranayana waxaa laga yaabaa khad yaryar oo yacni fudud inuu qorto oo aada isaga markaa raqiiqahoo jilicsan. Laakiin markuu iminka dugsigiisii dhexe hadduu haysto, amaba dugsigiisii hoose, amaba dhexeba, amaba hadduu ama dee kiisii sareba, markuu dee 60 jir ama 70 jir gaadho hadduu la soo baxo, waxaa laga yaaba hal inaanu ka kicinin, leanna ugu weyna araggiisi wa isbedelay. Marka waxaa waqaala bacdu culamada qaarkood waxaa la yidhi: uktub, qor, maa yanfacuka, wax ku anfacaya, waqta xaajatika ilay, waqtigaad u baahato. Macnaha iminka maskaxdaad ku haysatayo awood baa, laakiin maraad u baahanno wixii aad qortay inaad dib ugu noqoto aad u baahan baa jirta. Xataa dee haddaad markaa ganacsado tahay ood mad markaa waxu qorayso oo aad markaa deymankii iyo wixii kaa baxay iyo wixii waxaagii aad qoranayso, ha yaryaraynin. Iminka haddaad arkayso ood si fiican u arkayso, waxaa iman doontaa mar dee indhahaagan iyo waxaagani waqashwaqash noqdaan, wixii aad qortay baad akhrin kari weydo ayaa imanaysa. Marka waxaad ku talagashaa iminkana aad markaa dee awoodda iyo aragga dheer aad leedahay ku talagelle, maraad gabowday oo araggu kaa daciifay inaad u baahan doonto ku talagal. Uktub, qor, maa yanfacuka, wax waa ku tari, waqti xaajadika ilay, waqtigaad u baahan. Walaa taktuba, qorin, maa laa tantaficu bihi waqta alxaaja, waxaan ku anfacaynin xilligaad u baahato. Waalmuraadu waqta alkibari, xilligaad u baahato inuu ku anfacayn waa waqtiga weynidaya, wa dacfi albasari, aragga daciifidiisa. Waqad yaqsidu bacdu safaara, kuwa socotada qaarkood inay u qasiyaan baa la yani socod badanayaashahay, bilkitaabati daqiiqati, kitaabada iyo qoraalka markaa yaryar, khifata almaxmali, waxa ay qaadanayaan fudaydkiisa. Fa haadaakaasi wain kaana qasdan saxiixan, qasdan saxiixaba ha ahaadee, ilaa ana almaslaxata alfaa'itata bihi, maslaxadda ku degaysa, fii aakhiri alamri, arrinka gebagabadiisa iyo aakhirkiisa, ayaa cadamu ka weyn min almaslaxati alxaasila, maslaxada ku xasilaysa, bikhifati alxamli, qaadidda fudaydkeeda.
Beryahaa hore gawaadhi la raacaa ma jirin. Kutubtana waynagaa sheegnay in dee la qoranayey. Culimmadana dee qaar raxaalaa baa jiray oo intaas oo gobol isaga gudbayey, oo dee Shaam bay oo Ciraaq bay tegayeen oo Masar bay haddana tegayeen oo haddana Xijaas bay imanayeen, intaasoo dhul bay isu marayeen ay lugaynayeen. Gawaadhi iyo diyaaradiyo waxba toona ma jirto. Marka halkanuu tegay Shaam buu wax ku qoranayaayo, Ciraaq buu wax ku qoranayaayo, dee hadduu mid walba intuu khadkii waaweynayo uu buuxsado, dee xambaari kari maayo, qaadi kari maayo. Sidaa daraaddeed baa qaarkood yaryarayntaa inay waxaanay sitaanay qaadanayaan u fududaado ayay u qasinayeen. Taasuu ka hadlaya, wuxuu leeyahy waqad yaqsidu, inay u qasiyaan baaba la arkaa bacdu safaara, waa sayaara iyo safaara, kuwan safarka badani inay u qasiyaan baa la arkaa bilkitaabati daqiiqa, kitaabada iyo qoraalkan markaa daqiiqa hee yaryar, khifata almaxmali, waxa ay qaadanayaan inuu u fududaado. Fahadaakaasi wain kaana qasdan saxiixan, qasdan saxiixaba ha ahaadee, ilaa ana almaslaxata alfaa'itata bihi, maslaxada ku tegaysa fii aakhiri alamri, arrinka aakhirkiisa iyo gebagabadiisa iyo markuu qofkani weynaado ayaa acdamu ka weyn min almaslaxati alxaasilati, maslaxada ku xasilaysa bikhifati alxaml, qaadidaas fudaydkeeda. Leanna wuxuu leeyahay markuu iminka yaryareeyo isagoo wuxuu danaysanayaa fudaydkaa uu yahay, dee waxaa laga yaaba hadhow markuu soo wareegay ee halkiisii yimaado isagoo gaboobay, dee wixii inuu markaa si fiicanba u arki waayo ama uga faa'iidaysan waayo, xataa isagoo hadduu dhinto dee in laga faa'iidaysanba kari waayo ayaa dhacaysa. Markaa maslaxadda xagga dambe kaga tegaysa ayaa iminka maslaxadda yara u xasilaysa fudaydka ka mudan. Waalkitaabatu qoraalka bilxibri lagu qoraa awlaa ka wanaagsan min almidaadi, liannu ahbatuu xibrigu isagaa ka sugnaansho badan. Alxibru waalmidaad xagga kutubu luqa, xibri iyo midaad waa isla khad, wax farqi ahoo u dhaxeeyaa ma jiro. Laakiin xilligaa hore markaad kutubta eegta laba shay ayay ku yar kala farqiyaan. Mid weeyaane waxay yidhaahdaan xibrigu waxa weeye waa khadka culus, khadka culus weeye. Midaadkuna waa ka fudud ee soconaya. Iminka qalinkan isbiirtada aynu idhaahnee soconaya iyo qalinkan kale een isbiirtada ahayn isaw ma kala adka, khadkoodu wuu kala adagyahe, waanu kala yacni raandhiis badan yahay ama hadhitaan badan yahay. Kaa isbiirtadii waxaa laga yaaba inu xaashidii xagga kale uga gudbay, inuu iska fududaadaa la arkaa, laakiin kan kale yacni qara ayuu yeelay, halkiisaas ugu sugnaanaya, xaashidii xagga kale uga gudbi maayo. Marka wuxuu leeyahay waalkitaabatu bilxibri, xibriga in lagu qoro nooca adag ah ee weliba markaas dee si fiican u muuqanaya ayaa awlaa ka wanaagsan min almidaadi, midaadka oo isagu markaa kaa fudud ee soconaya ah, leannu ahbatuu xibrigu isagaa ka sugnaansho badan. Culimada qaarkoodna midaadka ka madow bay markaa ku tilmaameen, dee xibrigana markaa qaybaha kale ama midabadaa kale u leeyahay. Qaaluu waxay leeyiin walaa yakuunu lqalamu sulban jiddan, mid aada u adag yuu noqonayo, fa yamnaca markaas uu diido surcata aljari, yacnii socodkii, yacni qoraalka markaa lagu soconayay degdegiisa uu diido. Walaa rikhwan yuu noqonin markaa mid jilicsanoo fa yusricu ilayhi alxafaa, uu u soo degdego dee in markaa sacaaradii iyo wixii wax lagu qorayay ay ka jabaan. Wa qaala bacduhum, culimada qaarkood waxay dhahay idaa aradta, haddaad doonto an yajuuda khaduk ama an tujawida, labada nuskhaba waa jiraan, an tujawida inaad qurxiso ama an yajuuda inuu qurux bato khaduka khadkaagu, fa atil dheeree jalfataka, jalfadaada iyo caaradaa qalinka dheeree, wa asminhaa welibana markaa naaxi, wa xarif xaluuf ama qallooci qidataka jaridaadana, wa ay minhaa midigayso xagga midigna u jar. Wuxuu leeyahay sheeku qaalu waxay dhaheen walaa yakuunu lqalab, qalinka dee bale markanaynu ka hadlay qalinkii baa la qoranayay Oo khadkii baa la qooshanayey oo warqaddii baa dirqi lagu helayey. Culimmadaa aad arkaysee 40-ka mujallad iyo 20-ka mujallad iyo 30-ka mujallad qortay, qalinkay qoranayeen, khadkay qooshanayeen, warqad hagaagsan may haysanin, laydh may haysanin, diyaarad may haysanin, gaadhi may haysanin, kombyuutar may haysanin, shaamile may haysanin. Haddana waa ragga waxaasoo dhan qoray. Waa dad Ilaahay diintiisa awood u geliya, Ilahay diintiisa ku ilaalinay weeye. Innaguna maanta innagoo wax walba hayna oo inaad isu geygeyso bahalkaa dul fadhiisato isagoo esi kaa dulbaxayo ayaynan waxba qabanaynin. Marka walaa yakuunu lqalamu waa inaan noqonin sulban jiddan, mid aad u adag oo dhirta adag laga qoran maayo bay dhaheen. Fa yamnaca markaa uu diido surcata aljari, yacnii socodsiintii qoraalka aad socodsiinaysay degdegeedii buu ku diidaya hadduu wax adag markaa yahay. Walaa riqwan, mid jilicsan ayuu noqoninoo fa yusrica ilayhi alxafaa. Xafaaga waxay yidhahdeen ama alkhafaana, yani qaar baa yani inay qarsoomid inuu qarso, ama alxafaa waxay leeyihiin waa in dee waxa jabayaba haddii markaa aada u jilicsan yahayna dee waxa laabmiba amaba jabayaba dee wixeeda afkeed wax ku qoraysay. Wa qaala bacduhum waxay yidhaahdeen alxafaa markaa waxay leeyihiin waa zawaalu sin, iligii markaas uu wax ku qorayey ayaa markaa dee suulaya oo ka jabaya ama isku laabmaya hadduu mid jilicsan yahayna. Markaa mid meel dhexaada waa inuu yahay, mid qallafsanoo markaa aan waxba kuu socodsiinayna waa inaan noqonin. Dee mid jilicsan oo isku laabma markaad wax ku qorayso amaba caaradii ay ka jabtan ayuu noqonin. Wa qaala bacduhum barhkood waxay leeyihiin idaa aradta markaad doonto an tujawida inaad qurxiso khadaka khadkaaga ama an yajuuda khaduk khadkaagu inuu qurux badnaado, fa atil dheeree jilfataka ama jalfataka, jalfadaada dheeree. Jalfada dhowr waxyaalo ayay qolyaha luqada ama a'immadu ay soo naqliyeen. Jalfada iminka qalinbeesalka oo kale ayaynuba ku garanaynaaye, waa halkan qoraalka laga bilaabo ilaa sinigan wax lagu qorayo. Hadiyo goor markaa dee qalinkii qoriga laga qoranayey waa in markaa caaradiisa ama qoraalkiisa ama halkiisa la qoraya waa inay dheeraataa oo wax gamuuran aanu noqonine dee wax markaasaa loo qoray waa inuu noqdaa. Jalfada markaa taas weeyaan bay yidhahdeen. Jalfada waxay yidhaahdeen waa alfatxa alatii yustabadu minha almidaad, afkan yaree markaa khadku ka soo baxayana waa la yidhaahdaa oo wayana way ku sheegeen. Taa waxay yidhaahdeen waa inaad dheeraysaa, wa asminhaa welibana dee naaxiyo wax markaa weynna ha noqoto ee wax yaroo dhuuban ha ka dhigin. Wa xarif, waxaad weliba aad ayadana xalluuftaa ama aad janjeedh aad markaa u jartaa qitataka goyntaada. Qitadu waa alqatca, waa jaridda camahan ama yacni balladh loo jarayo. Wa ay minhaa weliba xagga midigeenoo xagga midig jariddaad jaraysana markaa mid xalluufan oo xagga markaa midig aad u xalluufto ha noqoto. Jalfada markaa culimada qaar ama kuwan qolyahan mucalliqiinta qaarkood baa jalfada waxay ku sheegeen yacni waxaan lagu jarayo markaa qalinkii ama looxii markaa dee lagaga soo goynayay qalinka. Qidadana waxay markaa ku sheegeen halka caaradaa hore markaa qalinku wax ku qoraya ayay ku sheegeen, laakiin kaa horey u badan yihin aynu sheegnay. Waltakuni sikiinu buu yidhi, mindida lagu qorayaana xaadda jiddan ha noqoto mid aad u afleh oo loogu tala libaraayati alaqlaami qalimada qoritaankeedii, wa kashti lwaraqi xaashida yacnii ku jilcinteeda ama ku khafiifinteeda khaasatan oo keliya, walaa tustacmalu fii gayri dalik, wax kale aan loo isticmaalin. Walyakun maa yaqutu calayhi alqalam ama yuqatu calayhi alqalamu, qalimka waxaa lagu jarayaana sulban jiddan aad ha u adkaado. Wahum yaxmaduuna waxay ammaanaan alqasaba alfarisiya alyaabisi jiddan, qasabka ama aalaha farisiga ah ee aad u angegay, walaabanuus assulb alsaqiil, ama geedka kale abanuuska la yidhaahdo ee adag ee markaa isaguna saqiilka ee saafiga ah. Ilaa mindidii markaa qalinka lagu qoranayey Innagu malaa mindida dee hilib iyo wax kale aynu u isticmaalaayeen. Culimmadu markaa mindidoodaasay markaa qalinka ku goosanayaan ay ku qoranayaan bay haysteen. Markaa wuxuu uhi waltakun isikiinu, ha noqoto mindidaasi mindiil ha noqoto xaadatan jiddan, aad u afaysan, oo loogu talagalay libiraayati alaqlaami, qalimada qoritaankeeda, iyo wa kashti alwaraqi, xaashida yacnii jilcinteeda. Kashtiga markaa laba macnoba way ku sheegeenoo mid waxa weeyaan dee xaashida lafdeedii ayaa markaa xaashi qarala si aanay u noqonin, dee mindidaasaa markaas la marinayo, markaa lagu jilcinayo. Ama kashtiga waxaa looga jeedaa dee haddii wax laga goynayo ama khad iyo ay ku bataan, markaa dee lagu yaraynayo wixii lagaga jarayo, kashti markaa lagaga suulinayo, khaasatan oo keliya mid loo isticmaalayo warqaddaa jilcinteeda ama wax kaagoynta iyo qalimada qoritaankeeda oo keliya waynay ta walaa tustacmalu fii hayri dalik, aan wax kale loo isticmaalin, aanad hilibna ku goosanin, wax kale aad ku qabsanin. Waay qalinkii marka la goynayo waxbaa loo hoos dhigayaa. Wuxuu ku leeyahay walyakun ha noqdo maa yaqutu, wuxuu ku jari ama yuqatu calayhi lagu jaray alqalamu qalinka sulban jiddan, wax aad u adag naha lagu jaro. Ee qalinkii marka la jarayo wuxuu leeyahay mindidii waynay aflahaataa oo mindi rawisa waynaana noqono. Haddaad mindi rawisa oon waxba jarayna aad ku wadwaddo, dee waxba kuu goyn mayso, hadhow qalin fiicanoo wax ku qora kaaga soo bixi maayo. Waxa loo hoos dhigayaana dee haddii aad mindida afbaha lahaatee wax jilicsan oo buushoo kale ama wax lamid haddaad hoos dhigtana si fiican kugu goy maayo. Marka wuxuu leeyahay waxaasina sulban jiddan, wax aad u adag waynu noqdaa waxaad duldhigaysa markaad ku jaraysa mindida af kale. Markaase wuxuu leeyahay wahum yaxmaduuna, waxay ammaani jireen culimmadu ay ammaanayaan alqasab alfarisi alyaabis jiddan, qasabka iyo aalaha eeraaniga ah ee angegan ee aadka u angegay, kaasay markaa in loo hoos dhigo lagu jaro ay culimmadu ammaani jireen. Wal aabanuus asulb asaqiil, ama geedka aabanuuska. Aabanuusku waa geed weyn oo isaguna sidaa galoolka oo kale miici ama ruud ah, oo waxa weeye isaguna aad u adag, kaasoo kale ee adag ee saqiilka weliba saafiga nadiifta ah, kaa in lagu jaro ayaa wanaagsan. Waa waxyaalo si aynu sheegnay dee la xidhiidha ee kutubta markaa qoritaankeedii. Waxaanuun runtii maanta dee loo isticmaalo, maanta wax jira ma aha, laakiin ilaa yowmana hada iminka markaa kitaabatulxadiid laga warramayo arrimahan oo kale iyo wax runtii kasii la yaab leh ayaa iyadana laga warramayo. Waxayna tusinaysaa uun dee diinta maanta sida fudud marka aynu haysanaynu akhrisanaynaynu kutubteedii iyo qoraalkeediiba u haysanno, dhibta ay culimmadu la soo mareen iyo hawsha ka soo martay iyo si ay wax u qori jireen iyo si ay wax odhan jireen ayaa runtii aynu ku garanaynaa. Waana arrin runtii muhiima, waana dad aynu odhan karno waxay ahayn culimmadaasi dad Ilaahay diintiisa uu ku ilaaliyey ayay ahaayeen. Kitaabkan Almustadrak cala Saxiixayn la yidhaha Imaamulxaakim nuskhooyinkiisa mid ka midaba muqadamadiisa anigoo akhriyay waxaan la kulmay yacnii sheekha qolyo markaa waxoogay markaa ictisaala ku ganay ayuu markaa ka hadlayay. Markaasuu yidhi nin maanta iska barwaaqaysan oo eesi u baxayo oo intaasoo laydh iyo markaas dee wax kala dambeeyaa u baxayo oo intaasoo kombyuutar u shidan yahay, Ilaahay ha ka cabsadaan oo afkooda ha ka daayaan. Culimmada markaa waxa ay la soo mareen diinta ma gaadhi karayaan, yacnii cushurkeed iyo wax ka yartoona ma gaadhi karayaan, afkooda un ha ka haystaan. Ninkii markaa afkiisa la galaana isaga ayaa markaa ku jabi doona, waayo wixii ay ku qaldameenna inaad tidhaahda adaa waa qalad, markaa Ilaahayna markaa dee waa ka dhaafaya, Allah ka dhaafo, sida saxdaana aad sheegto. Laakiin inaad wax ka sheegtod markaa iyaga wax sheegooda aad markaa ka dhigato suuq, waa mid markaa runtii lagu bukoonayo oo lagu daratoonayo oo lagu waxyeeloobayo. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.